Annagu ma faane brother, xabadda waan wadaynaa. Ilmaada rayaalow, antaad Warsangeli baa sidana iyo Hartibaa sidana iyo Dhulbahantaa sidana intaad ka baxdaan, rag baa idin kor fadhiya, ama xoolihiinni ha haystaan ama dhul aad idinku leedihiin ha haystaan, xabad baa idinku socotee. Waxa dhexdeenna intaad dib u dhigataan, garba siman noqda oo ha laga bilaabo guriga suldaankeenna sharafta leh sidii loo soo celin lahaa. Suldaankaasna Warsangeli suldaan keliya tooma aha, Daaradoo dhan buu suldaan u yahay. Qof allaala qofkii garaad ah ama suldaana ama ugaasa waa mid Daaroodoo dhan ka dhexeeya weeyaan. Jifo keliyata kama dhexeeyo, xilkana jifo keliyata kama saarna. Marka hadalkayga waxaan kusoo gebagabeynayaa, ilmaadareyaalow, intaa dib lisugu noqdo oo liska daayo jaafaajuruqan innaga dhexdeenna ah. War maanta innaga dhexdeenna wax ma taagnaa. War rag baan is haynaa, war cadow baan is haynaa, war noloshaada iyo daaroodnimadaadaa duulaan lagu yahay. Meel sokaad idinku wax ka arkaysaan daaroodnimadaada. Kismaayo maxaa loogu duulaa oo Xasan Sheekh oogu duulay? War ninka adiga maanta kaa dhaqdhaqaaqahaya madaxa in lagu dhuftaa la rabaa. Waxa innaga dhexdeenna markalaan ka xisaabtamaynaa. Akhyaaray, dhalinyaroy, meesha waa social media, codkii wuu baahayaa, waa lainduubayaa. Intaad waxaa ka tanaasushaan, yacni social media dagaalku ka mid yahay. Innagoo mid ah oo cadowgeenna mid u wada ah oo isku mowqifa, codadkeenna markii la duubo iyo marka innagoo isku hayna, Ogaadeen baasaa yiri, Dhulbahantaasaa yiri, Warsangeli baasaa ahaa, kanaasa, way kala duwan tahay. Bilaa calaykum, intaad caqliga saliimku ha shaqeeyo oo mid ha la noqdo. Waxa yarka dhexdeenna yaalla xilligaan ka xisaabtami lahayn hadda ma aha. Dhulkeenna iyo dadkeenna iyo degaankeenna iyo cadow aan qabsanna, cadowgeennana aan iska celino, wadda cad aan iska marino oo aan badda ku shubno. Markaan saas u kifaaxno aan markaa iswaraysano, waradu maxaa saa igu samaysayo, saa igu samaysa isdhahan. Wabillahi calaykum.
Saas wey.
Salaamu calaykum.
Halkaasaan ka qaadanaya.
War waa idin salaamayaa hadalka inaad hersiiya markaa waa idin salaamaya.
War libaaxa sugin adeer, caawa dhan baan
Inaad sug libaaxo, waad ku xigaysaa.
waa soo koobaya.
Iidaa jeneraalow.
Niyow, Anigu dhexdhexaad baan ka ah labadaas nin oo Harti baan rabaa inaan dhexdhexaadiyo, doodoodiina waa dhegaystay.
Adigu yaa tahay horta?
Anigu nin Majeerteenaan ahay, muud iga gal.
Haye, sii daa inaadeen.
Ina adeerow, ninka Warsangeli wax ceeb ku ah baa jira oo aan leeyahay shame on you. Waxay iga tahay talo, inagu xidid ma nihin, waxaan nahay rag idma adeera oo dhalasho iyo dhiig iyo dadba ka dhexeeyo. Waxa ninka Warsangeli ku dhaca amba way igu dhaceen, wuxuu ceeb wajaho anna waa wajahe, kadaalika ninka Dhulbaantana sidoo kale. Laakiin garaadka laftirkiisa hadallaha ka barbariiqanaya, waxaan leeyahay hadallada boontigooda iska adkay. Marka war shalayto Iidoorku magaalada Ciiragaabo oo aynu wada deganahay, xitaa Iidoorka ayay inta xaafadaheennii iyo maxaasteennii iyo dumarkeennii inta u yimaadeen bay waxay ku bilaabeen dil iyo xabad iyo dhac. Filimaan bay kasoo dubayaan iyagoo mooska iyo yaanyashiishiida iyo wax walba dhacaya. Haddii wiilal ay isku miidaamiyeen naftooda hurayaala, haddii islaamihii la yiri markay damceen magaaladii inay ka baxaan, qaxi maysaan oo tegi maysaan oo bixi maysaan, hadday inta magaalada gudaheeda u galeen 10 maalmoodna ka dagaalamahayeen, islaamihiina albaabada inta kasoo fureen dheheen orda banaanka u baxa oo meelaad ku hadli kadhaan taga. Ma in lagu bogaadiyey ahayd mise in eed loo qabsaday ahayd? Waxay ahayd in lagu bogaadiyo.
Mara waaxid.
Iisuginaadee wiilka Warsangeliyoo leh anigu waxaan ogolahay wiil Isaaq ama wiil Iidoora oo aan ognahay salfasadiisa iyo siyaasadiisa iyo nidaamku wato inuu Ciiragaabo xukumo, gurigayga magacyo ku qoro, haddii Ilaah idanka tahay aniga idilo idixin dix u yeelan maayo. Haddii wiilka Dhulbaantaha yidhaahdo war walaalow aan dagaalano oo aan dulligaa iska dulqaadana, caaraa igu kacaysa. Arrintaasoo kale yani waxaa weeye waa barnaamij qaab loo macneeyo aan lahayn, si allaale iyo si loo macneeyo ma leh. Marka waxaa la idmaa riyaalo Warsangeliyow, la iskuma haysta yaa maamulaya iyo yaan la maamulay. Anigu doodaha waa dhegaystay, reer Khaatumo doodahooda waa dhegaystay, inay Ciiragaabo maamulaan iyo barnaamijku maba taagnaba. War adigu hormuud noqo oo inta haddaad doontid inta calanka Maakhir soo qaadatid oo banaanka istaagtid, waxaad tidhahdaa anigu diyaar baanahay, dagaal baan diyaar u ahay, wixii Hartiyo ila galahayeenoo aniga igu soo dabafayla amarkayga, bal car aan kugu diidno, waa kugu dabafaylna, gadaashaadaan taagana. Laakiin sheekada aniga waxba igama ceebta maanta taagan baa waxay taa baraha bulshada. Anigu waxaan qabaa ragga Warsangeli inay isaga tagaan meeshan social mediaha.
Ilaa isbeddel intuu imaanahayo, sababtoo ah dood ma furna. Raggii horena waa xishoon jireen markii waxyaabaha qaarkood ay dhacaan.
Waa sax, Axmed Faad Caddaba waa iskaga baxay xalay, waa qaylinayo yiri waa ka baxay.
Ii suginaya. Ha, absolutely. Waxyaabaha qaarkood markay dhacaan indha adayga looma baahna. Adduunyada dhan baa xishoota. Ina adeerow, annaga hormuud noo noqo, annagu diyaar baan kuna, adaan kugu daba faylaynaa, Maakhir baan ku daba faylaynaa. Adigu inta meel istaagtid oo warkaaga cadaysatid, waxaad tiraahdaa: "War anigoo Maakhira, anaa gobolka majority ka ah, igu daba fayla." Haddii intaas aysan mid kaa ahayn, calanka Puntland baana u baahnayn, Maakhir baana u baahnayn, kan Khaatumaana u baahnayn. War dadkeenniina waa lasoo qoxiyo, hooyooyinkaybaa banaanka taagan, magaaladeeniina waa la haystaa. Idoorna ma xishoona. Waxaad aragtay baraha bulshada soo dhigayaan, xitaa waa la xishooday. Gurigii suldaankan galon albaabada u balqan yihiinoo Nuura Afcas baa lagu qora. Shame on you. Inaad anigu haddaan doodiina dhegaystay, waxaan aaminsanahay raggaa Warsangeli doodu way idinka jaban tahay, indhala-aan baad ku socotaan. Inta soo garnaqsataan oo meel idinku isugu tagtaan, markaad aragtaan in wax inii saxan yihiin, inay idinka khaldan yihiin, markaas goobaha waxaad timaadaan lagu doodayo. War waana ka baxa hadalka.
Warku waa waayahay, siita libaaxow.
War horta inaadeer aad baa idin salaamaya, inaadeer asxaabta aad baan u salaamayaa. De anigu horta hadda meesha soo galay, horta wixii iga horreeyey ma garanayo. Dooda ka
Waxaa kaa horeeyaan kaa dabageeye guryihii Ceergabo magacyada lagu qoray, dumarkii qolada Naalay Axmed ay ka soo daayeen meesha ee ay ku dhinteen oo ku dagaalameen. Qoladii Warsangeli waxay leeyihiin ma macnaha dagaalka nagu sitaan oo dumarkan ha la haysto, oo dee sida libaaxa u dhigayo Naalay Axmed macnaha magaaladay dagaalka inuu ku qaado ma ahayn. Dadka kalena aragtida waxay leeyihiin dee meel dhig ku daatay inay dagaalamaan xaq bay u lahaayeenoo mid ay masiirkooda iyo magacooda ku ilaalinayeen iyo nasabadooda. Markii koowaad iyo markii labaadna maaha ee Ceergaba hadda 2025ka lagu jiro uu dagaal ka dhaco ama 24kii, waa markii shanaad ama lixaad weeye.
Aad iyo aad. Inaadeer waa Inaadeer waa fahmay. Horta inaadeer aad baa kuu salaamay. Anuu nin inaadeer Warsigalayo Cumar aan ahay, Maxamuud Cumar oo Aadan Siciid oo reer Saalax oo weliba reer Ceergaabo deegaamada laga xukumo degan oo dooxa dheer iyo hadafto wixii ka sheegay degan baan ahay, ma garanaysaa?
Waa garta.
Hadalkuna
Boqolnimada reer Saalax biro laguu sii.
Waya dee anigu Aadan Siciid baan ahay, reer Saalax, reer Saalax iyo Aadan Siciid waa laba jufooda kala gaara, ma garanaysaa?
Waa laba Waa laba jifo jifo, waa aqaanaa.
Haa, waa laba hamood kala yihiin. Inaadeer dee laakiinse anigu Aadan Siciid reer Saalax baan ahay, reer Madax baan ahay. Bahashan iyo hadalka waa la cadeeya baa la yidhi, ma garanaysaa?
Waa garta.
Inaadeer horta nimankaa waxa weeye Ceergaabo inaadeer Dhulbahatar uu ku ceebeysay, Wargalo uu ku ceebeysan yahay, ma garanaysaa? Runta hadalka anigu sideedaba hadalka in laga sinaysto waxa weeye hadalka dadna waa ka sinaystaan, dadna been bay ka sheegaan. Anigu nin waayo aragaan ahay, dagaalo badan oo soo joogay, ma garanaysaa? Nimankaan Ali Axmed xaq bay ku dagaalameen adeer, Isaaq bay la dagaalameen. Waxa weeye mataqaana maatadooda ay difaacdeen. Waxa weeye magaaladii oo waxa weeye mataqaana maatadooda la laayay. Dagaalkana degadarrada inaadeer dee Warsigalna Ceergaabo waa lagu leynaya, Dhulbahatana waa lagu leynaya. Dhacdayguma fiicna moogta. Anuu nin Warsigalayaan ahay, inaan dadka indha adayga la soo doonto oo dadka indha adayga la soo aado maaha. Anigana waxa weeye intaasoo nin baa laygaga dilay oo waxa weeye mataqaana Dhulbahantana intaasoo nin baa lagaga dilay. Dhulbahanta Naaliya Axmed intoodii way difaacdeen. Aniga nimankaa boogaysa, nimankaa Nuux Cumar baa degan, ma garanaysaa? Nimankaa boogaysa maatirtu way dagaalameen, si fiican bay u dagaalameen. Dadkana sideedaba aniga maanta waxa weeye mataqaanaa Ceergaabo maanta gacanta waxa ku haya dee Eslan baa ku haysa. Inaan meel soo fadhiisto, qol soo fuulo ama cid la kaftamo, inaan hadalba ima banaana. Nin adeerkaya oo xitaa maanta walaahay oo bilaahay oo talahay, haddii wiilka 30 sanaa la haystay, haddii maanta wiilkaa Dhulbaantay Ali Axmed qabsado, in adeer ha ku qoro SSC, waxa weeye mataqaanaa wax kasta ha ku qoro. Dee aniga waa in adeerkay, laakiinse aniga waxay gubaysaa nin waxa weeye Eslam intuu qolal guryahayga in adeer anuu guryahayna soo duubaya xabad xabad baan u aqaanaa. In adeer anuu hadda nin aan Siciid anaa guryaha ku lahaa, guryahaygi waxa weeye qofku in hadal ka sinaysto maa magacyaa lagu qortay TD 36 MFC, waxaasaa lagu qortay in adeer. Dadkuna sideedaba in la kaftamo oo meesha la yimaado oo waxa weeye dagaalka dagaalku godaha ka bilowda, hadduu tala xumo xitaa ku bilowdo ama tala aan laysa tashan, inaad Dhulbahanta maatada difaacnay, anigu inaa maatada difaacda weeye. Laakiinse aniga inaad dhibta ay haystaa waxa weeye nimankaa boogaysa meesha way ku dagaalameen. Nimankaa boogaysa, nimankaa Naali Axmed baa meesha ku dagaalamay. Warsangeli kale oo meeshaa degay oo inaadeer tegey oo ku dagaalamay inaadeer ma jirto. Warsangeli kale inaadeer waxa weye inay hadlaan iyo inay cid la kaftoaan midna uma furna inaadeer marubaar.
War inaad meesha ku dagaalamay, anigu boogas labaad ku dagaalantay ma maqalba libaaxow.
meesha ma Inaadeer bahoogaystaba nimankii Maakhir waxa weeye ciidanka Maakhir watay, niman bahoogaystaba bay ahaayeen meesha way inaadeer way ku dagaalameen. Runtaa fiican, nimankii Naaliy Axmed, nimanka bahoogaystaba Maalin dhowto nimanka Boogaysta nimankii suuqa qabsaday weeye, guusha keenay nimankaa Boogaysta dagaalka kaliya laaba inaad galan dadkan inaad xaqiro maaha, ma garanaysaa? Ciidankoodii
Calaa kulli xaal in adeer fiiri, Warsangeli haddaad Maakhir rabtid, intii G36 laynagu qori lahaa Maakhir, anigu nin Ali Axmed baan ahay, anaa xitaa maamulka kula qaadanayo oo saama qaybsi ogole ee dagaalka gal in adeer.
Inaadeer horta mid baa inii sheegayaa. Meesha idinka qudhina inaadeer waxa weeye Naaliya Axmed baa ka dagaalamay, Dhulbaanta hor kama wada dagaalamayn. Annagana nimankaa Boogaysa inaadeer meesha way ka wada dagaalameen maalinta horta, guulla way keeneen, dadka lama nimankaas
Dee anigu waxaa inaadeer markii koowaad maaha, markii labaad maaha Naaliya Axmed in adeer.
Inaadeer
Maalintii madaxweynuhu imanayaad ogey.
Inaadeer waa sax horta dhegeyso inaadeer.
Maalintii madaxweynaha uu imanaya Muuse ninkii yidhi iman maayo daanta soo nin Ali Axmed maayna kuma dhiban.
Inaadeer waa saxay, dhegeyso inaadeer, anagoo inaadeer waa ku dhimanay, inaadeer dhegeyso.
Ma hadlaaniyo Tataca ma baahni, ma hadlaaniyo.
Inaadeer hadalkaa dhamayst, inaadeer hadalkaa dhamaysta, sug.
War
Laakiinse inaadeer war bal inaadeer bal sug, hadalkaa dhamaysta inaadeer.
Warnaa muudka gal Sultaanka.
Laakiinse inaadeer Dhulbahanto mid baa waxa weeye xoogaa Warsagal mid bay ka saluusan yihiin inaad
Sultaanka hadlaya, inaadeer siidaa sultaan.
Niyo ninkaa muud na geliniyo.
Warde inaadeer, warde inaadeer.
Warnaa sultaanka muud ka gal, dambiyaan ku tuuraa inaadeer. Sultaanka muud ka gal, waa ku siinaya inaadeer.
Inaadeer Dhulbahanto waxaa jira Warsagali badan iyo Dhulbahanto badan
Ma jiraan waa suldaan naaga lamid ee muud na geliniyo suldaan.
Inaadeer inaadeer war inaadeer tolka caynina.
War
War inaadeer tolka caynina inaadeer.
Inaadeer dhegeyso.
Fiiriya sida gutaya inaan u wada hadli.
Inaadeer dagaalka waxaa hagaar rubaar taabsabeen rag Warsagale, rag Dhulbahantaa baa dagaalka hagardaameynaya. Nimankan Boogaysa way dagaalameen, dagaalkana way ku jiraan nimankan, laakiinse niman Dhulbahanta oo dhan ay Warsaga qolan soo furanaya.
Muud na geli hadaleniyo ninkaa muud na geliniyo.
War inaadeer hadalka ma dhamaystiraa
Waa cabsan yahay maaragtay lacalaab ku yaal kari. Sultaanow hadal.
Inaadeer dhegeyso, rag badan oo Dhulbahanta inaadeer oo Warsagale baa dagaalkan waxay rabaa inay waxa weye dadka isku diraan, Warsagale Dhulbahanta isku diraan. Warsagale ma dagaalamin, kuwii Maasurta Boogaysa baa dagaalamayo guusha keenay inaadeer. Nimankii iyo Naley Axmed waa dagaalamay, meesha ku dagaalamay. Dhulbahanto kale meesha kuma dagaalamin inaadeer. Sna meesha kuma dagaalamin. Halkan soo furay SSC baan ahay, waxa weye Laascanood baa ka dagaal no SSC ku dagaalantay ma jirto, Warsagale ku dagaalamay ma jiro. Niman Naaliye Axmeda iyo niman waxa weeye maarata garab siiyey oo waxa weeye mataqaanaa waxa weeye Bohogeysta baa meesha ku dagaalamay. Marka inaadeer waxa weeye annaga hadda Siciid Cabdilaahi Deni baa ciidankii
Maxaa inoo talaa sultaanow?
Waxa inaadeer waxaa inoo tala ah maanta kafta nooma yaalo. Annaga Siciid Cabdilaahi Deni baan isaasanaayo, ciidankayga intuu soo qaaday 3000 oo askari waxa weeye bari keenay oo waxa weeye yidhi Ceergaabo kama dagaalami karo, hadda waa ku dheganaayo. Ciidankayga caawan intii u dambaysa ka furfurnay, ma garatay? Oo dagaal iyo waxa weeye qurba joogteeda dagaal iyo bahalka ku galay. Ceergaabo waa la gelayaa, Dhulbahantoo qaybtiin haddaa galaysaan iyo haddaa waxa kale galaysaan, laakiinse waxaa jira Dhulbahante rag badan oo sharafta ka xumaynaya oo waxa weeye SSC baanu ku gallay, SSC baanu ku xagge S Naaley Axmed baa meesha ka dagaalamay, SSC meesha kama dagaalamin, ciidan SSC ma iman. Dadka in been loo sheego oo maaragtay waxaasaa Warsangeli diidaya. Annagana nimankaa waxa weeye meesha ka dagaalamay waxa weeye mataqaana Boogaystabe, Boogaysta waa niman Warsageli, nimankaas u hiilinaynaa, hiil baanu u nahay. Dagaalkana inaad waanu gelaynaa, hadalka in la walawayo maha. Dagaalka waxa weeye wada jir ha la ogolo. Anigu wiilaada socdo reer Saalaxaan ahay, wiilaa reer Bogax baan ahay. Nimankaa Bohogaystaba hiil baan ugu tegaya, waan ugu hiilinaya. Idinkuna waxa weeye meesha Bohogaystaba iyo waxa Naliya Axmed ku dagaalamay. Hadalkana waxa weeye laba inaad lagama dhigo, dadkana in been laga sheego maaha. Raggii maalin dhowta suuqa qabsaday ee raggii soo badbaadiyey weliba Naaliya Axmed meesha ku dagaalamay, dee nimankaa Bohogaystaba iyo niman waxa weeye halkan Dubai soo ciidan anagu Maakhir oo aan dhusnay bahay. Meesha Maakhir iyo SSC baynu ku gelaynaa, cid kalena u baahnaa ma jirto. Mahashana inaadeer raggan dhahaya SSC may meesha gasho. De haddaa SC tahay, de anigu SC may Maakhir baan ahay inaade. Hadalka idin kala duwaa fiican. Haddaa SC ku dagaalgalaysid, anigu Maakhir baan ahay, halkaasaan fadhiisanaya. Maalintii waxa weeye aad Ceergaabo qabsan weydina, anigoo Maakhira qabsanaya. Mahasha inaad saxda inaynu iskula nimaadno wey, ama aynu qabiil iyo Warsageli Dhulbahanta ku gallo. Meesha SC-na kama dagaalamin, waxa weye ciidan Maakhira oo waxa weeye jufooyin Warsageli ka mid ah ka dagaalamay. Anigana ha xaqirino dee Bohoga islabe liminteeda ha xaqirino raggi ka dagaalamay meesha inaadeer xaqirina. Niman Bohoga islama meesha ka dagaalamay, maxaabiis baa loo qabtay, way ku dhinteen, way ku dhaawacmeen, iyo niman waxa weeye bihii door oo niman waxa weeye meesha Dubays.
Ugu dambayn maxaad leedahay inaadeer sultaanow guriga hadda lagu qoro
Inaadeer waxaan leeyahay inaadeer waxaan leeyahay inaadeer waxaan leeyahay meesha inaynu Warsageliyo Dhulbahanta kaftano inooma taalo, kaftagu wayna ka xidhan yahay, laakiinse idinkuna waxaad joojisaan SSC baa meesha
Marka SSC baa diidantiin hadalkiina suntada.
Inaadeer dhegeyso, anigu haddaad SSC ku dagaala, SSC waxaad tiri waa dowlad, anigu dowladda kama midi. Haddaa SSC dagaalka ku gelaysid, dee inaadeer anigu SSC mehe, SSC dagaalka ku galo, Ceergaabo qabso. Haddii kalena in Warsagalayo SSC na meesha kama dagaalamay, waynu ognahay Naaliya xataa ka dagaalamay. Haddii marka anigu Maakhir baan ahay, Maakhir iyo SSC ay meesha ka wada dagaalamto, aniga limiteeda xaqiri maanta horto limitii halkaa dagaalku ka dhacay.
Waad ogtihiin Warsangeli maakhi ciidankii Maakhir aan dhisay way galeen, guulo way keeneen inaadeer, suugagii ay soo qabsadeen baa yaalla. Marka inaadeer idinkuna bahasha ka daaya S iyo Somaliland baa dagaalamaysa inaadeer.
Waa Celinaynaa marka dhinaca Dhulbahantaa.
Haa, bahasha ka daaya inaadeer, bahasha waxa weeye eenu soo caws kugu nimaadno inaadeer.
Diini Darwiishow. Diini Darwiishow, meesha inaadeer waxbaa isdiidan, salaadu meel bay ka xidhmi leedahay. Warsangeli waxay diidan yihiin SSC Khaatumo. SSC Khaatumo halka haddii la iska dhigo oo SSC Khaatumo ay Laascanood iyo Buhood la joogto oo meesha qabiil lagu dagaalamo Dhulbahantaa iyo qabiil Warsangeliya, markii magaalada la qabtana maamulka haysanaya ama maamulkii loo daynayo loo daayo baashu. Kole anigu wejigaan arko wejigaasa u socota baashu.